Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, sanad walba xilligan oo kale dalkeennu wuxuu xusaa maalmaha qaran ee xorriyadda. Sanadkanna kama duwana oo waxaynu ku jirnaa qabanqaabada toddobaadka xorriyadda iyo sanad guuradii 64aad ee maalmaha xorriyadda, midnimada, 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo. Dowladda Soomaaliya oo ka duuleysa ahmiyadda maalmaha qaran, waxaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre magacaabay guddi heer qaran ka shaqeeya xuska maalmahan taariikhiga ah. Guddigan oo hay-ado iyo heerar kala duwan leh, waxaynu ku tala jirnaa in guud ahaan dalka oo dhan ay ka dhacaan dabaaldegyada waaweyn oo lagu maamuusayo maalmaha ku astaysan halganka xorriyadda, jacaylka wadaniyadda iyo midnimada. Maalmahan oo kale waxaan dib u milicsanaa halgankii geesiyaashii ku shahiiday ama ku dhaawacmay, halyeeyadii ku guulaystay in dalkeenu ka mid noqdo dalalka ugu horreeyey ee qaaraddan Africa xorriyadda ka helay. Waxaa kale oo cusboonaysiinaa sii wadidda ballamihii ay galeen wadajirka bedqabka ummadda Soomaaliyeed. Haddaba maalmahan xuska xorriyadda waxaa iska leh qof kastoo Soomaali ah, kaalintooda waa lagama maarmaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa in si weyn loogu diyaargaroobo maalmahan soo socda ee xorriyadda, si la mid ah sida aan doonayno in maalmahan qiimaha badan lagu xuso caasimadda Muqdisho, caasimadaha dowlad goboleedyada iyo meel walba oo dalka Soomaaliya ka mid ah. Waxa kale oo aan jaaliyadda dibadda ka rajaynaynaa sidii looga bartay oo dadaalka badan lahayd in dalalka ay joogaan si weyn u xusaan, ay u midoobaan maalmahan qaran ee muhiimadda goonida inoo leh, xuska iyo xusuusta inoo leh, halganka iyo xornimadana horey loogu soo dhintay. Xornimadeennii iyo sharafteenii iyo jiritaankeennii halgan loo soo galay weeye. Waxaa dadkaasi iska xoreeyey oo ay ka ballansanaayeen oo ay u suuragelisay inay iska qaadaan gumaysi qabyaalad la'aan iyo ammaano ay is aamineen. Labadaa qodob baa saldhig u ahaa. Waxay ku gaareen guul iyo sharaf bay ku gaareen. Innagana maanta duruufo duruufihii u egeg, walow aynu xor nahay, waa gagaarkeenna way yaalleen. Waxaa layna ka rabaa inaynu ka xorowno waxyaabaha dib inoo dhigaya, ina dayacaya, qarannimadeenna iyo jiritaankeenna mugdi gelinaya. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ha ka muuqato meelay joogaanba niyad samida iyo dabaaldegyada ay u hayaan maalmaha sharfan. Waynu xusaynaa, ummadayna ka dambeeyaana way sii xusi doonaan, kuwii ina ka horreeyana way u dhinteenba. Marka meelaad joogtaanba, shacabka Soomaaliyeed, guul, maalmo wanaagsan oo weliba bil wanaagsan oo barakaysan kusoo hagaagay weeye. Iyo maalmahaasuna xaggeenna way ka barakaysan yihiin. Waxaan idiin rajaynayaa oo idinku boorinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo la joogo inay ina ka muuqato, dhalinyarada ka muuqato, haddii Ilaahay idankeeda leeyahay wixii ugu mudnaa oo waxaan lahaa dhalinyaray ahayd. Dharkeedii qaata, calamadeedii qaata, munaasabadaheeda sameeya, meelaha fiican ku dhiga, u diyaar garooba. Sidaasaan idinka rajaynaynaa. Annaguna wixii nagaga aadan guddi ahaan dowladdu way qabanaysaa, qabanqaabadii baan ku jirnaa, nagu gacan siiya. Dadaalkaasi waa mid la faran yahay, qof kasta ku waajiba, qof kasta oo Soomaaliya ku waajiba. Maalmahaas heesaha wadaniga iyo muxuu ahaa haddii wadaniyadda iyo waxa ay tahay baa inoo ballama. Madaxda qarankuna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Guddigaa waxay magacaabeen xilli horey magacaabeen si looga gaashaanto oo looga gacan buuxsado. Aad iyo aad guul baan idin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.